Farduus Muse Cabdilaahi Taarwale oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq lacageed oo ay ugu tala gashay daryeelka xabaalaha degmada Oodweyne usoo dirtay guddiga gacanta ku haysa dibudhiska xabaalaha degmadaasi. Sagal Yuusuf oo lagu soo hagaajiyay deeqdan ayaa ku wareejisay maayirka degmada Oodweyne Cabdixakuun Muuse, kadibna hadalla mahad celina halkaasi uga jeediyey dadkii soo diray deeqdan.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa aan isugu nimi in aan guddoonsiiyo oo aan ku wareejiyo maayarka degmada Oodweyne lacag ay iska soo ururiyeen taageerayaasha xildhibaan Farduus Muuse Cabdilaahi Taarwale, taas oo dhan cadad $1050 oo aan ku wareejin doono maayarka Oodweyne. Hadda waxaan leeyahay waa musharaxadda keliyata ee dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, ama musharaxadda keliya ee ayada oon soo bixin ugu yaraan 5 iyo 6 door ka ciyaartay gobolkeeda ama dadka ay rabto inay cod siiyaan ama ay taageeraan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaan Farduus Muuse Cabdilaahi iyo taageerayaasheeda iyo Sagal oo runtii ah wakiilka u fadhiya gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, howlo badanna horena runtii lagu soo hagaajiyey, maantana ay runtii iyada lagu soo hagaajiyey lacag dhan $1050 oo lagu deyri doono xabaalaha degmada Oodweyne oo aan hore u cilaaminay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaas soo bixiya lacagta inuu Ilaahay meel khayr qabta ugu bedelo. Waa run, shaki kuma jiro in xildhibaan Farduus iyo taageerayaasheeduba ay runtii u howlan yihiin inay deegaanka iyo guud ahaan Somaliland geyigeenaba meelaha jilicsan inay wax ka qabtaan, gaar ahaan hablaha reer Daadmadheedh iyo Togdheerba. Aad iyo aad baan leeyahay u garab istaaga.
Mahadnaqaynaa xildhibaan Farduus Muuse Cabdilaahi oo musharaxadda keliya ay muujisay inay dadkeeda tabaalaysan ay wax u tarto. Annaguna waxaanu taageerayaasha hiil iyo hoobale garab taagan.
Musharax Farduus Muuse ayaa iyadoo dadaal weyn ugu jirta horumarinta gobolka Daadmadheedh, islamarkaana kaalmooyin kala duwan soo gaarsiisay bulshada deegaankaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.